Kulanti wacan oo xiise le dhammaantiinba akhyaarta hawada naga daawanaysa, kusoo dhawaada warka caalamka idinka imanay telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa magaalada Stockholm ee cariga Sweden. Qodobada daawadayaal wararkaanu idinku hayna ayaa waxaa kamida madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo qasriga madaxtooyada ku qaabilay wafdi ballaaran oo ka socda Baanka Horumarinta Islaamka oo booqasho ku jooga dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa dhambaal tacsiya u diray qoyskii, qaraabadii iyo guud ahaan qaranka Somaliland ee ay ka baxday marxuuma Caasha Cumar Bulaale oo ahayd xaaskii mujaahidkii weynaa ee Maxamuud Haybe. Xisbul xaakimka Kulmiye oo qada sharaf si weyn loo soo agaasimay u sameeyey qaar kamida xildhibaanada baarlamaanka Somaliland. Qodobada daawadayaal wararka dibadda aan idinku haynana waxaa kamid a xukuumadda wadanka Filibiin oo sheegtay inay maalinba maalinta ka dambeysa ay sii badanayso dhimashada dadkii ku tabaaloobay duufaanadii ku dhuftay wadanka Filibiin. Hay-adda Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysana waxa ay soo saartay warbixin sheegaysa in heerkulka caalamka uu marayo meeshii ugu sarreysay taariikh abid. Intaasi daawadayaal waa qodobadii wararka ugu doorka roona, haatanna isagii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa qasriga madaxtooyada Somaliland ku qaabilay xubno ka socda Baanka Horumarinta Islaamka oo booqasho ku jooga dalka Somaliland. Warbixin amuurta ku saabsan ayaa waxaa magaalada Hargeysa caasimada Somaliland inooga soo diyaariyey waa kan wariye ayaan la Diiriye.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa maanta xafiiskiisa waxa uu ku qaabilay wafdi ballaaran oo ka socda Baanka Horumarinta Islaamka oo muddo 4 maalimood ku sugnaa dalka. Kulankan ayaa madaxweynaha waxa ku wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Maxamed Biixi Yoonis, wasiirka wasaaradda maaliyadda Mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale iyo mas-uuliyiin kale. Kulankaasi kadib ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyey wafdiga ballaaran ee ka socda Baanka Horumarinta Islaamka ujeeddada safarkooda afhayeenka madaxtooyada Somaliland Axmed Saleebaan Dhuxul, waxaanuu yidhi:
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxa uu maanta xafiiskiisa ku qaabilay wafdi culus oo ka socda Baanka Horumarinta Islaamka oo muddo 4 maalmooda joogay dalka. Wafdigaasi waxay u socdeen sidii ay wax noola qaban lahaayeen, iyagoo haatanba wax ka wada, waxqabad ka wada meelo ka mida dalka, gaar ahaana cusbitaalka Hargeysa, xarunta agoomaha, xarunta Gabiley iyo weliba iskuul ay ka dhisayaan magaalada Hargeysa, cusbitaalka Gabiley iyo xarun ay ka dhisayaan magaalada Hargeysa. Runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wafdigaasi wuxuu ugu mahadnaqay kaalintooda iyo sida Somaliland ay ugu baahan tahay cid kastoo wax la qabanaysa horumar ka socda Somaliland, oo ay og yihiin waxtarka dalkan ciddii u geysataba abaalkeega iyo mahadnaqeega inay u hayaan. Somaliland cid walba ay soo dhaweynayso, Somaliland cid wal oo wax u tartaba ay u mahadnaqaso. Runtiina aad ugu mahadnaqay soo dhoweynta sida wanaagsan ee wafdigaasi ay u yimaadeen halkan iyo waxyaabaha ay ka qabanayaanba runtii uga mahadnaqay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa dhambaal tacsiya u diray qoyskii, qaraabadii iyo guud ahaan qaranka Somaliland ee ay ka baxday marxuuma Caasha Cumar Bulaale oo ahayd xaaskii mujaahidkii weynaa ee Maxamuud Haybe. Warbixin amuurta ku saabsan ayaa waxa magaalada Hargeysa inooga soo diyaariyey waa kan wariye Axmed Sek.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxa uu tacsi u dirayaa qoyskii, eeladii, qaraabadii, asxaabtii iyo dhammaan shacabka Somaliland ee ka baaday marxuumada Cashe Cumar Bulaale oo ahayd Allaha u naxariistay xaaskii mujaahid Maxamuud Haybe Goodhaadh, oo ahaa mujaahidiintii dalkan ku lahaa qiimaha ee naftooda u huray sidii ay dalkan u xoroyn lahaayeen, taasoo marxuumadaasi maanta lagu aasay magaalada Hargeysa kuna geeriyootay caasimadda Somaliland. Madaxweynuhu waxa uu Ilaahay uga baryayaa marxuumadda inuu naxariistii janno ka waraabiyo, qoyskii, eheladii, qaraabadii, asxaabtii iyo dhammaan shacabka reer Somaliland ay ka bahdayna samiriye iimaan saadiqa ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Xisbul xaakimka Kulmiye oo isu diyaarinaya qabanqaabada shirweynaha saddexaad ee xisbiga Kulmiye uu ku yeelan doono magaalada Hargeysa ayaa qada sharaf si weyn loo soo agaasimeyey uu sameeyey qaar kamida xildhibaanada baarlamanka Jamhuuriyadda Somalilan. Warbixin amuurtaa ku saabsan ayaa waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diyaariyey waa kan wariye Xamse Cali Bulbul.
Hogaanka sare xisbiga muxaafidka Kulmiye waxay munaasabad ballaaran oo qadasharaf ay ku maamuseen qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada Somalilan, khaasatan xildhibaanadii dhowaan ku soo biiray xisbiga muxaafidka Kulmiye. Munaasabadaasi waxaa ka soo qayb galay oo lagu qabtay Hotel Mansoor gudoomiyaha xisbiga talada haya Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbigaasi Maxamed Kaan Axmed, xogayaha guud, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Somalilan, wasiiro ka tirsan xukuumadda Somalilan, xildhibaano, siyaasiyiin, aqoon-yahan iyo waxgarad kale. Waxaana munaasabadaasi oo albaabadu xidhnaayeen lagaga hadlay sidii door firfircoon ay xildhibaanada golaha wakiilada Somalilan ee taageera xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ay uga qayb qaadan lahaayeen dibudhiska dalka iyo xisbiga muxaafidka Kulmiye, halkaas oo laisku weydaarsanay afkaar ku saabsan sidii loo sii dhisi lahaa dimuquraadiyadda iyo hanaanka xisbiga muxaafidka Kulmiye ee imika talada haya. Maalmihii ugu dambeeyey xisbiga muxaafidka Kulmiye wuxuu ku mashquulsanaa shirweynaha xisbigaasi oo la filayo in 25-ka Disembar la qabto, iyadoo sidoo kale dhowaan xaflad ballaaran loo qabtay xildhibaano kusoo biiray.
Jaaliyadda Somalilan ee magaalada Bristol ee wadanka Boqortooyada Ingiriiska ayaa si weyn u cambaareeyey shirka ay ku baaqeen asxaabta siyaasiga Somalilan, shirkaas oo ay jaaliyaddu ku tilmaantay inaanu haba yaraata ee wax faa-iida ah u lahayn dalka Jamhuuriyadda Somalilan. Warbixin amuurta ku saabsan iyo faahfaahinta warka waxaa inoo soo diyaariyey waa kan wariye Cali Caano Dhame.
Jaaliyadda reer Somalilan ee ku dhaqan waddankaasi Ingiriiska, gaar ahaana magaalada Bristol, ayaa iyaga oo aragtidooda ka dhiibanaya dhawaqa dhowaanahan ka soo baxayay axsaabta mucaaradka ee la xidhiidha waxa ay ugu yeedheen shirweyne qaran, waxa ay dhammaanba dadweynahaasi tilmaameen in aan loo baahnayn in wakhtigan oo Somalilan ay higsanayso horumar aada u ballaadhan arrimaha caynkaaya in ay la yimaadaan axsaabta qaranku, balse looga baahan yahay in ay barbar ka galaan sidii horumarka dalkooda iyo dadkooda ay gacan buuxda uga geysan lahaayeen. Waxa ay tilmaameen inay lagama maarmaan tahay in dalku haatan halka uu marayo oo ah mid horumar ballaadhan higsanaya aan arrintani ahayn wax laga oggolaan karo axsaabta qaranka, islamarkaasina aan la odhan karin shirweyne qaran, balse loogu yeedhi karo qaran dumisnimo. Arrimahaasi iyagoo ka hadlaya waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Anigoo ka mid ah siyaasiyiinta reer Somalilan ee ku jira ama siyaasiyiinta ka midkaa asxaabta mucaaridka, siyaasadda Somalilanna ku soo jiray 13-kii sano ama 14-kii sano ugu dambaysay, kana mid ah aasaasayaashii xisbiga UCID iyo xisbiga Waddaniba, waxaan u arkaa shirkaa lagu baaqay ay ku taageereen asxaabta mucaaridku ay ku baaqeen inuu yahay shir khatara oo qarannimada Somalilan halis gelinaya. Waxa weeyaan shir aynan u baahnayn. Dalkan waxaa ka mas-uula dowladda. Madaxweyne Axmed Maxamed Siiraanyo ayaa shir qaran oo kale kaasoo kale ku baaqi kara. Waana goorma? Waa haddii waddanka uu Ilaahay naguma keenee ay ku timaaddo duruufo adag. Markaasi shirkaa qaran waxaan u arkaa mid halis gelinaya qarannimada iyo jiritaanka Somalilan. Asxaabta mucaaridkaana waxaan leeyahay shirkaasi taageerayaashiinnu iyo shacbiga Somalilan idinkulama socdaan, waana mid u baahan hubsiimo. Waayo Soomaalida waxay tiraa hubsiimo halbaa la siistaa. Waddamada maalgashiga la gashadaa waa waddo waddanba waddanku ka waddooyin wanaagsan yahan la maalgashanaysaa. Arrintaasi waxaan u arkaa inay tahay tallaabo xukuumadda hadda jirta tallaabo dhinacii saxdaha ayd u qaaday. Waa mid horumarka Somalilan ku xidhan yahay, waa mid dadka deegaanka u baahan yahay, waa mid shacbiga Somalilan uu baahan yahay. Waxaanan uga digayaa dadka dhanxiirka ee warxumo katashiilkii inay arrintaasi aanay siyaasadayn oonay ka fikirin tala yaroo jirka booda oo ay arkaan uun inay iyaga ugu badinayso, laakiin aan ka turjumayn arrinta iyo qadiyadda qaranka Somalilan. Madaxweynaha Somalilan ee gartay waddadaasi oo muddo dheer aan suurtogelin la sameeyo waan ugu hambalyaynayaa.
Axsaabta siyaasadeeda waddanka markii horena Udub baan ahaa, iminkana waxaa nahay xisbiga UCID.
Laba arrimood ayaan doonayaa oo gaagaaban inaan si gaaban uga hadlo. Marka u horreysa, arrinta shirka talada qaran ee ay ku dhawaaqeen xisbiyada mucaaradkii ee ay u soo gudbisay madasha wadatashigu, runtii anigu waxaanu arkaa arrin khaldan inay tahay. Waxaan leeyahay arrintani maaha shaqadii xisbiyada. Xisbiyadu shaqadooda ha gartaan, ha raadsadaan codka shacabka, dhaliilaha xukuumadda iyaga oo siday tahay u sheegaya si ay u kasbadaan cod shacabka. Laakiin shir tala qaran laguma bedeli karo xukuumad la doortay. Taas intaas ayaan kaga baxayaa. Marka waxaan leeyahay shirka qaranka ha laga daaya dadka. Arrinta waddada Ceerigaabo, runtii anigu aad iyo aad baan u soo dhawaynayaa. Waan jecelahay waddada Burco iyo Ceerigaabo inay isku xidhanto si ay ummadda horumarkeeda uga qayb qaadato. Shacabka Somalilandna waxaan ku dhiirigelinayaa inay ka qayb qaataan.
In yar haddaan ra'yigayga ka sheego shirka qaran ee ay ku dhawaaqeen xusbiyada mucaaradku, waxa aan u arkaa wakhti lasoo dhaafay wakhtigaas inuu yahay, wakhti shirbeeleed lasoo dhaafay inuu yahay ayaan u arkaa. Shir qaran haddii la yidhaahdana, dee dawladda uunbaa qaranka matelaysa. Dawlad baynu leenahay, sharci baynu leenahay, dastuur baynu leenahay. Marka shirka qaran ee aanay dawladdii Somaliland ee Jumhuuriyadda Somaliland ee matelaysay aanay qabanin ama aanay iyadu ku jirin, uma arkaayo wax macquula oo imika wakhtigan la joogo dariiq saxa ku taagan anigu uma arkaayo. Waxaan leeyahay dawladda iyo maanta dastuurka iyo sharciyadda ha la ilaaliyo dee.
Shirka la leeyahay iminka xusbiyada mucaaridkaa qabanaya oo waa xusbi, waa shir qaran. Waxaan leeyahay anugu aragtidaydii taa waa la soo dhaafay. Ninka arrintaa wadaa waa nin ujeeddo waddanka ka duwan ra'yi kale ku jiraan leeyahay anugu arrintaa. Waxaan leeyahay dadku ha ka digtoonaado.
Wararka kale daawadayaal aanu idiin hayno ayaa waxaa ka mid ah:
Dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ayaa howlgalla ka fugliyey caasimadda Hargeysa, kaasi oo hogaaminaya duqa caasimadda Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco, isagoo sheegay in howlgalkan ballaadhan ay ku fulinayeen kuna ballaadhinayeen caasimadda, isagoo sheegay in aan loo ogoleyn in laga dhiso buulal iyo aqalo aan loo baahnayn bartamaha caasimadda Hargeysa. Howlgalkana ay ku ballaadhinayeen caasimadda iyo guud ahaanba wadooyinka waaweyn ee caasimadda ay dhibaatada u geysteen roobabkii waaweynaa ee dalka ka da'ayay. Sidoo kalena wuxuu maayarku ka hadlay in ay wax ka qaban doonaan roobabkii guud ahaan ka daayay caasimadda iyo degmooyinka hoos yimaada. Dhanka kalena iskaashatada Nafaqo ayaa sheegay inay si weyn uu ula shaqeeyo maayarka caasimadda, haddana ay wadaan sidii loogu hagaajin lahaa sariibadaha dalka. Waxaa kaloo ay cambaareeyeen in ganacsatadii warbaahinta marisay in laga qaadayo boosaskay ku lahaayeen sariibadaha dalka, iyagoo sheegay inay boosaskooga ay ku qanacsan doonaan, dib u habeynna lagu samayn doono sariibadaha dalka. Gabagabadiina waxay sheegeen in ururka Nafaqo ay wax gashan doonaan dalkooga sida ay wax u gashadeen iskaashatada basasku.
Maamulka gobolka iyo ka degmada gobolka Saaxil ayaa deeq ka gudoomay ganacsatada ku dhaqan gobolka Saaxil, deeqdaas oo loogu talagalay dadkii dhowaan ku tabaaloobay roobabkii xooganaa ee ku dhuftay qeybo kamida gobolka Saaxil. Warbixin amuurta ku saabsan ayaa waxaa inoo soo diyaariyey waa kan weli Cabdisalaan Xariir.
Mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera ayaa maanta deeq isugu jirta bastayaal iyo gogol ka guddoontay qaar ka mid a sharikadaha wadaniga ah oo ugu talagalay in ay ku taakuleeyaan dadka ku barakacay roobkii laxaadka lahaa ee ka da'ay xarunta gobolka Saaxil Berbera iyo nawaaxigeeda iyo guud ahaanba dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera ayaa waxay si weyn ugu mahadnaqeen sharikadaha Telesom, Dahabshiil iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay gurmadka loo fidinayo dadka ku barakacay roobkii laxaadka lahaa ee ka da'ay xarunta gobolka Saaxil iyo deegaanada ku hareeraysa.
Iminkana aan ka guddoomino kala wareegayno 500 oo buste oo ah baahida ugu badan ee iminka dadka wax u tari karta. Iminka raashinka hadhow way cuni doonaa, laakiin iminka wuu qarqarayaa qof wixii la gaarsiin karo in la gaarsiiyo bustayaasha iyo caawihii ay ku seexanayeen dhinaca ay dhigayeen. Waxaan leenahay Ilaahay subxana wa tacaala meeshaa ka soo saarteen Ilaahay khayr ha idinku bedelo. Muwaadiniinta kalena waxaan leenahay waxba tari mayso, waxaad walaalkaa ka sii haysataa, wixii aad u awooddo soo gaarsii oo maamulka soo gaarsii wixii aad u awooddo.
500 oo buste iyo 500 oo cawaala gobleeda oo sida halkan ka muuqata. Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa isxilqaanka ay isxilqaameen ee walaalahoodu soo gurmadeen ee ay u keeneen Haddii bidikeen waxa maadaama aanay waxay huwadaan iyo waxay gogladaan aanay haysanin, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaana leeyahay ciddii soo bixisayba inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu bedelo. Oo
Waxaa gobolka iyo guddoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa Berbera Cabdishakuur Maxamed Xasan iyo Cali Maxamed Cilmi alaab dhan 500 oo buste iyo 500 oo cawood oo ay ku deeqday shirkadda Telesom, taasi oo ay ugu tala gashay in la gaarsiiyo dadka barakacayaasha ah ee.
In ka badan 500 oo qoys ayaa ku barakacay roobkii laxaadka lahaa ee dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ka da'ayay magaalada Berbera iyo agagaarkeeda, iyadoo ay sidoo kalena inkastoo aanay roobabkaasi cidi ku dhiman lagu tilmaamay in ahaayeen roobkii ugu laxaadka badnaa ee ka da'a xarunta gobolka Saaxil ee Berbera muddo haatan ku dhow 40 sannadood. Cabdisalaan Xariir, TV-ga Qaranka, Berbera.
Dhinaca kalena, xoghayaha gobolka Awdal ayaa ka waramay kormeer ballaadhan oo maamulka gobolku ay ku tageen deegaanada Baki oo ka tirsan gobolka Awdal. Warbixin amuurtaa ku saabsan ayaa waxaa noo soo diyaariyey, waa kan wariye Abubakar Xasan Caafi.
Maamulka gobolka Awdal ayaa maanta kormeer howleed ku tegey deegaanka degmada Baki, iyadoo ujeeddadu ahayd sidii ay xogogaal ugu soo noqon lahaayeen khilaaf la sheegay inuu ka dhex taagan yahay golaha deegaanka ee degmadaasi. Waxaanay sheegeen in xubno ka tirsan golaha deegaanka degmada Baki ay ku xadgudbeen sharcigii iyo wareegtadii uu soo saaray wasiirka arrimaha gudaha ee ka hadlayey dhinaca mooshinada kala duwan ee golayaasha deegaanka. Xogayaha gobolka Awdal Asad Cabdi Jaamac oo arrimahaasi ka hadlaya waa kan.
Xildhibaanada soo gudbiyey mooshinka ay xilka kaga qaadayaan maayarka iyo maayar ku-xigeenka, runtii waxaan leeyahay mooshinkaasi sharciga ma waafaqsana. Kulankaasi maanta waanu la qaadanay xildhibaanada golaha deegaanka degmada Baki. Kulankaasina wuxuu noogu dhammaaday in aan ku qancino xildhibaanadii mooshinka watay in ay soo dhammaystirtaan shuruudaha ama shuruudaha kaga xidhan ama dastuuriyan ama taa wareegtada wasiirka arrimaha guduba uu soo saaray. Haddii ay shuruudahaasi soo dhammaystirtaan, runtii waxaan qabaa inayna waxba ka hortaagnayn, laakiin inta ay shuruudahaasi jiraan waxaan u arkayaa inay xildhibaanadu iyagu ay dib iskugu noqdaan. Aad iyo aad baan isku afgaranay, waana isla qaadanay inay xeerkaasi iyo wixii ka dhiman ay isla doondoontaan.
Kormeerkanna waxa uu noqonayaa mid maamulka gobolka Awdal ay ku ogaanayeen uguna kuurgelayeen xaaladda deegaankaasi ku sugan yahay ee dhinacyada kala duwan. Waa Caafi, TV-ga Qaranka Somaliland, Boorama.
Wararka kale ee naga soo gaaray gobolada iyo degmooyinka Somaliland ayaa waxaa ka mid ah
Agab dayactir oo gaadiid oo lagu talagalay MCH-ka magaalada Balligubadle. Ugu horreyntii halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha isbitaalka Xuseen Xasan Cali oo halkaasi uga mahad celiyey wasiirka caafimaadka.
Maanta waxaa inoo farxada in wasiirka cusub Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye uu maanta inoogu soo deeqay gaadhigan ambalaaska ee ay inoo keeneen jaaliyadda Jidda oo muddo badan inaga taayira iyo baytari la'aa, in badanna wasaaradda caafimaadka aynu ka codsanaynay runtii inuu inoo soo fududeeyo maanta inuu inoogu soo deeqo afartii taayire la gelin lahaa iyo baytarigiiba, taasoo mid aad iyo aad aan ugu mahadnaqayna ay tahay.
Saleebaan Xagla Toosiye agabkaasi oo gaadiidkaasi u fadhiyey muddo dheer. Taasi halkaasi odayaashuna waxay ka hadleen in looga fadhiyo qalabkan ka badan iyo gaadiidkii isaga kooshi lahaa magaalooyinka wakhtiga rafka iyo dhiiriga ay ku jiraan. Dhinaca kale, ugaaska Axmed Maxamed Cali Mahad iyo aqoon-yahanada hoggaaminaya ayaa maanta guddoonsiiyey qalab isboortis oo lagu talagalay dhallinyaradaasi in lagu dhiirigeliyo, kuwaasoo ka koobnaa dirays iyo kubado, kubadaha cag. Islamarkaana halkaasi waxaa ka hadlay suldaanka guud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir. Hadaladiisina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Inamadu waxay u baahan yihiin ciyaartooyga in la xareeyo. Gobolku dhaqaalo badan baa soo gala iminka, uma dhaqaalo la'ah. Dhaqaalahaas in laga guneeyo ciyaartooyga ayaa loo baahan yahay. Aan runta isu sheegno, ood waxba lagu tari waayo, isagana hamadiisa ciyaartooynimo way burburaysaa. Runtii anigu berigii dhaweyto ciyaarayeen koobka, waxaan lahaa kolley kaalinka koowaad bay qaadanayaan.
Gabagabadii halkaasi waxa uu isna halkaasi hadallo kooban ka jeediyey ugaaska beesha Arab Axmed Maxamed Cali Mahdi, waxaanay ku dardaareen dhallinyaradaasi inay iska ilaaliyaan tahriib, aqoontoodana u soo jeestaan sidii ay wax u baran lahaayeen una dhisi lahaayeen jidhkooda.
Axmed Maxamed Cawaale, xarunta gobolka Hawd, magaalada Balligubadle, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan.
Isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somalilan ayaa digniin aada u culus usoo jeediyey dadka ku howlan jarista dhirta qoyan. Isuduwaha ayaa sidoo kale sheegay in ciqaab aada u adag la marin doono ciddii markaa lagu arko iyaga oo ku mashquulsan goynta dhirta qoyan. Warbixin amuurta ku saabsan ayaa waxaa magaalada Ceergaabo inaga soo diray ee xarunta gobolka Sanaag, waa kan wariye Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf.
Isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee gobolka Sanaag, Xuseen Cismaan Xasan Talaahi, oo weheliyo taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Sanaag, Gaashaanle Xasan Ismaaciil Yuusuf Gacmayare, ayaa shir jaraa'id ay ku qabteen xarunta taliska booliiska ee gobolka Sanaag kusoo bandhigay gaadiid laga leeyahay maamul goboleedka Puntland oo sifo sharci darro ah uga dhuxulaysanayay deegaanada gobolka Sanaag. Isuduwaha ugu horreynba shirka jaraa'id ka hadlay ayaa sheegay in howlgalkan ay gaadiidka dhuxusha kusoo qabqabteen ay gacan buuxda ka heleen ciidanka booliiska ee gobolka Sanaag, isagoo fariin digniin culus xambaarsan oo u diray cid kasta oo ku howlan jarista iyo xaalufinta deegaanka gobolka Sanaag.
Anigu waa isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga deegaanka ee gobolka Sanaag. Waxaanu halkan aan ku soo bandhigayaa, saxaafadda u soo bandhigayaa howlgal aanu ka howlgallay gaadhigan dabadayda taagan oo ah gaadhi ka dhuxulaysanayay, dhuxul u soo doontay gobollada bariga ka yimi iyo Gaalkacyo, oo aanu ka soo qabanay buurta Silaadley loo yaqaano, oo halkaasoo ah aafo ballaaran oo ay ka jirtay mataqaana dhuxulaysi ka jirtay, taasoo aanu muddo ku howlgalkeeda ku jirnay. Maantana aanu ku guulaysanay 3 cisho kabacdi markii aanu howlgalka aanu gallay, aanu ku soo qabanay gaariga waaraadka dabadeeda taagan oo laga leeyahay taarikada Puntland sitay, Soomaaliya site, inaanu ku soo qabanay. Sidaa daraaddeed waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ciidankii booliiska nala soo qabtay hawsha nagala howlgalay. Haddaan nahay wasaaradda deegaanka ee gobolka Sanaag, hawada u marinaynaa dadka gaadiidka iyo ganacsatada ka imanaysa gobollada bariga iyo koonfurta Soomaaliya ee u soo ganacsi tegaysa gobolka Sanaag inay ka digtoonaadaan, inay ka waantoobaaniin, haddii kale ay la kulmi doonaan cawaaqib adag oo aanay ka soo waaqsan karin. Howlgalladiina ay socdaaniin oo baaq u diraynaa ida caalamiga iyo kuwa wadaniga ee gobolka iyo guud ahaan jumhuriyadda Somaliland joogaba dhibaatada naga haysata dhinaca deegaanka ka taagan gobolka Sanaag.
Taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Sanaag, Gaashaanle Xasan Ismaaciil Yuusuf Gacmayare, ayaa isaguna dhankiisa tilmaamay sida ciidankoodu ay mar walba diyaarka ugu yihiin dagaal ka dhana cid kasta oo dhibaato ku haysa deegaanka gobolka Sanaag.
Wasaaraddaana howlgalkan hogaaminaysay oo qarashkeeda iyo shidaaladeeda bixinaysay. Insha Allahu tacaalaa waxaanu diyaaru nahay inaannu u soo jeedno, inaannu ku dhimanno oo ku dhaawacanno la dagaalanka lagu samaynayo nabaad guurka dalka. Waxaa laga soo qabtay baabuurka buurta Siraadley, waa meelaha ay ugu dambeeyeen dhirtu. Waxaan aad mahad Ilaahay baa mahadle mahad u naqayaa ciidankii ka howlgalay iyo wasaaraddaba, iyadoo ay ahayd wakhtigii roobabka ugu xumidaayeen oo ay ku maqnaayeen muddo 2 habeena kuna soo guulaysteen. Waxaan kaloo uga digayaa ganacsatada iyo gaadiidleyda caadaysatada ah ee inay dhirta gumaadaan caadaystay inaannu haddeer u soo jeedno oo aragno oo aanaan ka seexanayn oo ka fadhiisanayn. Waxaanuna horgeyn doonaa kan iyo wixii kale aanu qabanaba sharciga.
Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, TV-ga qaranka Somalilan, Ceergabo.
Mas-uuliyiinta Hass Petroleum ayaa faahfaahin ka bixiyey nidaamka shirkadu ay ku dooneysa in ay ku ballaadhiso hanaanka shidaalka caasimada Somalilan ee magaalada Hargeysa. Warbixin amuurta ku saabsan ayaa waxaynoo soo diyaariyey, waa kan wariye Xamse Cali Bulbul.
Shirkadda Hass Petroleum oo maalmihii ugu dambeeyey howlgal ballaadhan oo dhinaca fidinta shidaalka ka waday caasimadda magaalada Hargeysa, siiba kaalmaha waaweyn, ayaa maanta waxay kaalin cusub oo shirkadda Hass Petroleum magaceeda ku shaqayn doontaa ay ka furtay xaafadda Jigjiga-yar ee magaalada Hargeysa. Waxaana munaasibadda xadhigka jir ka soo qayb galay saraakiisha ugu sarsaraysa Hass Petroleum. Maamulaha guud ee shirkaddaasi, Cabdiqaadir Axmed Xuseen, oo ku hadlayay afka shirkadda, waxa uu sheegay shirkaddu inay doonayso in dhinaca qaybinta shidaalka isku ballaadhiso, isagoo sheegay in 9 dal oo Afrikaan ah, siiba Geeska Afrika, ay xarimo waaweyn ku leedahay. Waxaanu yidhi:
Hass Petroleum sideeduba waxay ka shaqaysaa ilaa 10 waddan oo Afrikada Bari iyo Afrikada Galbeed ah oo Kenya, Uganda, Tanzania, Rwanda, Burundi, South Sudan, Democratic Republic of Congo iyo ma hadda aan ku soo darnay Geeska Africa iyo Jabuuti. Marka intaasoo dhanna waxaan ku leenahay systemkan oo kale aan la shirkowno dadka saliidda noo qaybiya oo gaarsiiya dadka marka dambe isticmaala saliidda, ama aan directly u operate garayno stationa ay hay-adda leedahay ama shirkadda leedahay. Waa arrin aan meel badan ka fulinay oo dawladuhuna ay gacan nagu siiyaan oo aan ku soo korinno tayada shidaalka oo adeegga loo samaynayo gawaarida iyo public transportka iyo warshadaha waddanka mar walba ka jiro. Sidaad og tihiinba, saliidda qayb weyn bay ka qaadataa dakhliga dawlad walbo oo cashuur fiican baa laga qaadaa. Marka waa muhiim in isla markaa iyaduna ay product wanaagsan suuqa keentaa.
Cabdirasaaq Ibraahim, maamulaha guud ee shirkadda Hass Petroleum ee Somaliland, isna waxa uu sheegay shirkaddu inay ku dadaalayso in macaamiisheeda raaligeliso, waxaanu yidhi:
Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan ka furnay xaafadda Jigjiga Yar petrol stationkii ugu horreeyey ee Hass Petroleum ee Hargeysa. Aad bay runtii farxad noo tahay, sharaf bay noo tahay. Aad iyo aadna waxaan u soo dhowaynaynaa waan ugu mahadnaqayaa kombaniga runtii aanu shaqadan noo fuliyey ee aanu ku guulaysanay runtii inaannu goolkayagii wada dhammaystirno, kaas oo ah Horyaal Construction and Aluminium Company. Aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqayaa.
Marka ugu horraysa, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay ka kambani ahaan, ka shirkad ahaan, bilicda aan ku soo kordhinay dalka. Shirkaddan Hass Petroleum iyadana gacan fiican bay naga siisay, dhisaynadaasaan u soo diyaarinay, si fiican baan u adegnay.
Sarkaal u hadlayay kaalinta shirkadda Hass Petroleum isna halkaasi ka hadlay waxa uu sheegay
Ku farxaansanahay kadib markiiaan ogaaday shirkadda Hass ee batroolka iyo gaaswaalka iyo shidaalka oo dhan keenta inay tahay shirkad weyn, ayaannu xidhiir wada samaynay. Waxaana isla garannay inaan loogadooda isticmaalno oon iyadu shuraakowno oon wada shaqayno. Kadib markii Total waddanka ka tagtay, waxa ugu weyn ee shaqadan iyo batroolka ka shaqeeyaa waa shirkadda Hass.
Wararka kale, daawadayaal, aanu idiin hayno ayaa waxaa ka mid ah:
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cismaan Xuseen Warsame, ayaa soo gebagabeeyey kulan lagu gorfaynayey qorshaha nafaqaynta carruurta, kaasi oo 4 maalmood ka socday hoteelka Ambasador ee magaalada Hargeysa. Kulankan oo ay ka qayb qaadanayeen siddeed wasaaradood oo ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa ujeeddadiisu ahayd sidii dib u eegis iyo naaqishaad loogu samayn lahaa nafaqaynta carruurta, islamarkaasina bulshada loogu baraarujin lahaa qorshaha nafaqaynta carruurta. Doctor Cabdirashiid Maxamed oo ah ku-xigeenka madaxa waaxda nafaqaynta carruurta ee wasaaradda caafimaadka oo halkaasi ka hadlay ayaa uga mahad celiyey kasoo qaybgalayaasha kulankaasi, isagoo oo tilmaamay inay tahay arrin ahmiyad weyn u leh bulshada Somaliland, islamarkaasina loo baahan yahay inay wasaaradda caafimaadka ku garab istaagaan horumarinta adeegyada kala duwan ee caafimaadka bulshada. Gebagabadii, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee dalkani Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cismaan Xuseen Warsame, ayaa ku dardaaray xubnihii ka socday wasaaradaha kala duwan ee dalka ee ka qayb qaadanayay kulankaasi in lagu dadaalo sidii bulshada loogu baraarujin lahaa qorshahaasi nafaqaynta carruurta iyo barashada cuntooyinka ku habboon.
Waxaynu ognahay baahiyaha jira ee dhibaatada haysta carruurta. Saad la socotaan, dalkeennu wuxuu leeyahay qorshe oo ah National Development Plan buu leeyahay. National Development Plankaas waxaa ku cad ama hadafkiisu yahay in aynu helno dad caafimaad.
Waxaanu intaasi ku daray in wasaaradda caafimaadka ay ka go'an tahay sidii loo soo saari lahaa jiil cusub oo jidh ahaan iyo caafimaad ahaanba u caafimaad qaba.
Wararka kale ee naga soo gaaray gobolada iyo degmooyinka Somaliland ayaa waxaa ka mid ah:
Gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Jamaal Xuseen Hurre iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo, islamarkaana ay ka mid ahaayeen Suldaan Cabdiraxmaan Cabdulaahi Awgood, taliya ku-xigeenka qaybta booliiska iyo cuqaal, ayaa maanta soo kormeeray deegaanka Gudubi, taasi oo ay hay-adda miinabaadhista ee Halotaris ka wado olole miinabaadhis ah. Waxaana wafdida halkaasi xog waran ku siiyey Master Siciid oo ka mid ah saraakiisha hay-adda Halotaris, islamarkaana si qoto dheer uga warramay meelaha ay miinada ka heleen iyo weliba sida hawshu u socoto.
Miino waxaa laga helay 40 midh oo miina ah ayaa laga saaray oo tayaryara, 17 xabadood oo miino oo tayaryarana dadka deegaanka ayay gacanta geliyahayd.
Iyadana waxaan rajaynaa haddii la yidhaahdo intaasi ayaa ka dhiman inta waddada Baarcad ay ku soo xidhmayso. Iyadana intaanaa meesha ka tegin halkaa inaan haddana shaqada dib uga bilowno.
Gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Jamaal Xuseen Hurre ayaa isaguna hay-adda Halo Trust ku ammaanay howlaha adag ee ay ka wado deegaanada gobolka.
Waa hay-adda Halo Trust oo shaqo culus oo minasaar ka haysa gobolka Daadmadheedh. Halkan iminkaan joognaa waa Gudubi. Waxay ka soo bilaabeen Khaatumo, waxaanay ku socdaan Jeeyalaaye. Wadada Khaatumo laga soo bilaabay Gudubiga baxda ilaa 4 miino waaweyn bay ka heleen. Welina shaqadii way socotaa sida ay warbixintii nagu siiyeen. Waxaan rajeynaynaa insha Allah in gaadiidka iyo dhibkii badnaa ee ka jiray waddooyinka xidhan ay insha Allah xilli dhow furmi doonaan. Waxaan uga mahad celinaynaa hay-addaas hawsha culus ee ay ka hayso.
Muuse Saleebaan Maxamed, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.
Qadan Maxamed Cismaan oo kamid a mas-uuliyiinta jaaliyadaha Somaliland ee wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa ugu baaqday jaaliyadaha Somaliland ee wadanka Isutaga Imaaraadka Carabtu inay kaalin mugle ay ka qaataan horumarinta wadooyinka ee ka socota dalka Somaliland. Warbixin amuurta ku saabsan ayaa waxaynoo soo diyaariyey waa kan wariye Axmed Ismaaciil.
Qadan Maxamed Cismaan oo ka mid ah mas-uuliyiinta jaaliyadda Somaliland ee degan dalka Imaaraadka Carabta ayaa ugu baaqday jaaliyadda reer Somaliland ee ku sugan dalka Imaaraadka Carabta inay ka qayb qaataan gurmadka loo sameynayo dadweynaha reer Somaliland ee dhowaan dhibaatooyinka ay kasoo gaadheen roobabkii dhowaan ka da'ay dalka. Waxaana sheegtay in xilligan dalku ku jiro xaalad diyaargarow ah oo loogu tookayo khasaare ka iman kara roobabka lixaad kale. Waxaa kale oo Qadanhoodo ay ugu baaqday jaaliyadda reer Somaliland ee ku sugan dalka Imaaraadka Carabta inay ka qayb qaataan dhismayaasha horumarinta waddooyinka, gaar ahaan jidka dheer ee isku xidha gobollada Togdheer iyo Sanaag.
Waxaan baaq u dirayaa wadooyinka in lasoo caawiyo oo loo soo gurmado wadooyinka Somaliland ka socda. Dowladda waad aragtaan sida u shaqaynayso dalka, sida loo dhisay, wasaaradaha la dhisay, laamiyada la dhisay, yacni isbeddelka weynay samaysay. Haddaanaynu shacbigeenu dowladda la jaan qaadin oo inaguna intaynu qaban karna qaban oo iskaa wax u qabso ku dhisan, dee waddankeenu inooma qurux badnaanayo.
Weli daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa telefishinka qaranka Somaliland, xaruntiisa magaalada Stockholm ee cariga Sweden. Xukuumadda wadanka Filibiin ayaa shaaca ka qaaday in haatan si ballaaran loo gudagalay sidii loo badbaadin lahaa tuulooyin fara badan oo ay ku tabaalaysan yihiin goobihii marka ay duufaanadu ay ka dhaceen. Xukuumadda wadanka Filibiin ayaa sidoo kale sheegtay in haatan gurmadka ka socda wadanka Filibiin loo qeybiyey saddex weji, iyada oo wejiga koowaad la sheegay inuu noqonayo sidii markaa loo sugi lahaa ammaanka gargaarka degdega ah ee loo wada dadkii ku tabaaloobay markaa duufaanadii ka dhacay wadanka Filibiin. Qodobka labaad iyo ayaa waxa ay sheegeen xukuumadda wadanka Filibiin in markaa la sameyn doono in gargaar degdeg ah loo fidiyo dadka markaa ku tabaaloobay goobihii duufaanadu ay ka dhaceen. Wejiga saddexaad oo noqonaya markaa sidii loo aasi lahaa meydadka faraha badan iyo dadkii ku dhintay duufaanada ka dhacay wadanka Filibiin, oo haatan la sheegay in ay qarka u saaran yihiin dad fara badan in cudurra ay ka dilaacaan goobihii meydadkaasi ay ku jiraan, oo la sheegay in ay meydad fara badan haatan la arkay oo markaa qurmay, islamarkaana ay ka dhasheen darxi aada u fara badan iyo cudurro aada u fara badan. Dadka kafaalooda arrimaha duufaanada ayaa waxa ay sheegeen in duufaankani uu ahaa duufaankii ugu xumaa ee taariikh abid dunida soo mara, iyadoo la sheegay in uu dunyo aada u xoog badan uu cagta mariyey, taasoo meydadka laga soo qufaayo goobo fara badan, iyadoo la sheegay magaalooyin iyo tuulooyin fara badanna haatan in aanba la gaadhin, iyadoo ay markaa daadadkii kasoo rogmaday duufaanadaasi ay markaa gooyeen jidadkii iyo waxyaabihii isgaadhsiinta ahaa ee lagula xidhiiri lahaa goobaha duufaanadu ay ku dhufteen. Xukuumadda wadanka Filibiin ayaa ku dhawaaqday qayladhaan xoogan, iyadoo hay-adda Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysaana ay haatan bilowday gargaarkii ay u fidinaysay goobaha ay markaa ay duufaanadu ay ka dhaceen, oo la sheegay inuu ahaa gargaarkii ugu weynaa ee ay hay-adda Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ay samayso taariikh abid. Xukuumadda wadanka Filibiin ayaa sheegtay in dadka ku dhintay lagu qiyaasay ilaa 15,000 oo ruux, iyada oo sheegtay haatan in ay soo saareen meydadka ilaa 7,000 oo ruux oo kamid ahaa dadkii ay duufaanadaasi ay dileen. Hay-adda Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ayaa shaaca ka qaaday in sanadkan uu gaadhay heerkulku meeshii ugu sarreysay taariikh abid, iyaga oo sheegay in heerkulkaas ay ka dambeysay qiiqa faraha badan ee warshadaha ka imanayay gaadiidka caalamka. Hay-adda Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ayaa sheegtay goobo fara badan in la arkay In ay biyaha baddu ay 1 mitir meelaha qaar ay kor u kaceen, taasoo markaa saameyn weyn ku yeelan doonta, ay yidhaahdeen, magaalooyinka xeebaha ku yaala oo laga cabsi qaba markaa in ay biyuhu ay soo durkaan. Hay-adda Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ayaa sheegtay haddii aan tallaabooyin laga qaadin, islamarkaana aan wax laga qaban qiiqa faraha badan ee ay tuurayaan warshaduhu, in ay markaa ay keeni doonto in adduunka uu heerkulkiisa uu kor u kaco, islamarkaana biyaha baddu ay kor u kacaan, taas oo markaa saameyn weyn ku yeelan doonta noolaha.
This decade, the last decade, was the warmest decade on record, and what we call cold years now are actually warmer than any warm year before 98. So therefore, this is further confirmation of the fact that the warming is certainly not has not stopped.
Hay-adda Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ayaa waxaa la filayaa in ay isugu yeedho caalamka si markaa shir buuxa looga yeesho bal sidii laga yeeli lahaa qiiqa faraha badan ee ay soo daynayaan warshadaha iyo baabuurtu, taasoo markaa noqon doonta shirkii ugu ballaadhnaa taariikh abid ee markaa si foolka fool ah looga doodo bal waxa laga qaban kara qiiqa faraha badan ee baabuurta iyo warshadaha, si markaa loo yareeyo heerkulka adduunka ee hay-adda Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ay qayladhaanka ba-an haatan ay kasoo saartay. Halkaa daawadayaal waxaa inoogu dhammaaday war wixii dalkii dibadaba inaga soo gaadha oo idinka imanaya telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa magaalada Stockholm ee cariga Sweden. Waa anigoo ah Cabdikariin Muuse Cabdi Dalmar iyo dhammaan saxafiyiinta telefishinka qaranka Somaliland ee igala qayb qaadatay wararkan. Waxaananu daawadayaal idinkaga tegaynaa inta aynu aragtay noocan oo kale hawada ku kulmayna, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.